Xarunta xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya waxa uu tababara kaga furmay macalimiinta laylan doona degmooyinka ka qaybgalaya tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana tababarkani soo qaban qaabiyey maamulka ciyaaraha ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa tababarka ka warbixiyey gudoomiyaha ciyaaraha ee gobolka Banaadir, Xasan Aadan Xaaji Rawiisha. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Yaxya Awow, xubin ka tirsan guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Macalin Muraad ah oo tababarka bixinaya dhinkiisa ka warbixiyey tababarka maanta u furmay macalimiinta ka qaybgalaya tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana gabagabadii hadalada qaatay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cismaan Maxamed. Dhanka kalena, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyay xilliga sida rasmi ah oo u bilaabanaya tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Isbeddel weyn ayaana sanadkani tartanka lagu sameeyey, iyadoo maamulka ciyaaraha ee gobolka Banaadir ay soo kordhiyeen macalimiinta ka qaybgalaya tartanka markii ugu horeysay dhammaantooda waajib ay ku tahay inay qaataan CAF License D, iyadoo horumar ah sanooyinkii ugu dambeeyay oo ku tillaabsanayay sboortiska gobolka Banaadir.
Tababarkan oo runtii loogu talagalay macallimiintan, mudane guddoomiye, sidaa la socota dhawaan waxaa furmaya tartankii degmooyinka gobolka Banaadir ee kubadda cagta, kaas oo aan rabno inaan u qurxino sida ugu heersaraysay. Sanad walbana aan jecelnahay sanadkii hore wax ka duwan amba wax ka heersareeyo loo horumariyo kubadda cagta gobolka Banaadir iyo guud ahaanba kubadda cagta dalka. Sidaas darteed ayaa waxaa keentay in macallimiintan loo furo seminaarkan ay ku qaataan lesson D oo CAF ah, si ay waxbarashadooda tababarnimo ay halkan ugu bilaabato, horena ilaa mustaqbal heer qaran ay ku gaaraan. Xeerka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ku qoran in macallin leysan haysanin uusan leelin karin koox amba degmo. Sidaas darteed ayaa keentay in maamulka gobolka Banaadir uu garto in macallimiintan aqoon kororsi iyo shahaadooyinka lesson D ka bilaabato loogu furo amba ay qaataan halkan ku qaataan 5 maalmood. Taas ayaana keentay, mudan guddoomiye, inay halkaas. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan ka sheego runtii macallimiinta iyo guddoomiyaasha isboortiga degmooyinka iyo dhammaan maamulada degmooyinka iyo guddoomiyaasha degmooyinka sida ugu dhabar adeegeen dhalinyarada ciyaartooyda ee diyaar garoobi ee diyaarinayaan runtii galab walba iyo subax walba ee garoomada ay ula taagan yihiin si ay tartankaas si qurux badan ugu qayb qaataan. Mar kale mar saddexaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo seminaarkan bixinayo, oo hadda nagala joogo madaxa farsamada iyo Yaxya Ayo oo ah executive committee amba xubin guddi fulin. Aad ugu mahadcelinaya runtii. Waxay kamid tahay horumarka kubadda cagta la horumarinayo. Anagana haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir waxaan mar walba garab hormuud ka nahay inaan kubadda cagta Soomaaliya horumarino. Waxaa la socoteen in ciyaaraha meel walba joogo oo u furan yahay, isla markaasna waa jirtaa shuruucyo xeer ku qoran oo ah ciyaaryahanada ka dheela horyaalada maamul goboleedyada aysan ka qaybgeli karin, inaysan ka qaybgeli karin ciyaaryahanada ka tirsan Serie B, Serie C iyo Serie A, inaysan dheeli karin, ciyaaryahan qaran inuusan dheeli karin. Laakiin wiil Soomaaliyeed oo ka yimaado magaalo kale oo rabo inuu skillskiisa halkan kusoo bandhigo in loo diido wax sharafna nooma aha, mana dhici karto in loo diido. Waxaa laga yaabaa inuuna anfaco oo qaranka anfaco, maadaama tartankan yimid oo tartankan indhaha lagu wada hayo, uuna yahay tartankan tartanka labaad ee ugu weyn dalka. Sidaas darteed ayaan ugu fasaxnay, raallina ugu nahay, mar walbana raalli ugu noqon doona hadduu laa yidhaahdo. Dhalinyarada reer Muqdishona way joogaan, way ka qayb qaataan tartankan, ayagana u mahadcelinayaa qurxinta iyo ciyaaraha ay ka qayb qaataan magaalada Muqdisho oo kala duwan oo ka dhaco. Taas ayaan rabay inaan xoogaa xoojiyo. Aadayna u mahadsan yihiin runtii dhalinyarada Soomaaliya meel bay joogto. Seminaarkan macallimiinta halkan joogto waa u mahadcelinayaa oo seminaarka bixinayo, iyo madaxa farsamada iyo madaxa maxaa la guddiga fulinta, xubinta guddiga fulin Yaxye, iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir asana kasoo qaybgalkiisa aad ugu mahadcelinaya runtii. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo halkan microphone kusoo dhaweeyo xubin guddi fulin mudane Yaxye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiyaha arrimaha bulshada, gudoomiyaha gobolka sportska gobolka Banaadir, maalinka technical directorka, macallimiinta, saxaafadda, kulligiin waa idin salaama. Salan kadib, macallin horta waa masabad gooni ah waaye.
Waaye waana dhib badan tahay, waana fududdahay. Aliinan hadda waxaa wada badan tihiin macallimiin yaryar, macallimiin heerka koowaad, macallin labaad ka ah, ama heerka lamaad wax ka ah, macallin lamaad, macallimiin cusub. Aniga waxaa idinku dardaarmaa, aniga ciyaartooyin waa soo ahay, macallina waa soo haddana guddi fulinta ku jiraa. Dulqaadaa la iska rabaa macalinka inuu dulqaad yeeshto, inuusan garsoore ku xadgudbin, boy booska inuusan ku xadgudbin, dadka guddiga qabanqaabada inuusan ku xadgudbin aa la iska rabaa. Macallin dhahayo maanta gool hobseedaan dhaliyayna ma jiraayo. Waxaa la arkaa macallin gool hobseedaan leega dhaliy dhahay la arkaa, ama gacanaa lagu qaatay. Waxaa la iska rabaa macalinka inuu dulqaad badan yeeshto. Waxaan waa 90 daqiiqo kabacdina haddaa wax suubisid, markaad qabaysatidna waa waaye wixii dhan aa adhaysaa, war waa maanta waa gafi, ha laga qaleeyo, ha la yeelo, telefoon wuxuu waa waday. Laakiin inta waxaasan suubisin aadan suubinin, dulqaad suubso. Macalinaa tahay, wax fiicanaa kugu jiro, wax xunaa ku jiro. Ciyaartooyda saliin ma wada naqahayaan. Annagana waxaa waaye sheedhaana naga buuxee, waxna ma naqahayna saliin. Waxaa nool degmaa nool aadiha. Waxaa idin sheegaa, macalinaad tihiin, dulqaadka hala badiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Banaadir, gudoomiyaha sportska, executive committee-ga, macalimiinta, miidiyaha, coach educatorada, dhammaan waan idin salaamay. Mudane guddoomiyaal, maanta inta waxaan u fadhinaa CAF D license oo shahaado international ah oo heer caalami ah inay qaataan macalimiinta degmooyinka, ayagoo aan isku dayayno inaan horumarino aqoontooda iyo xirfadooda kubadda cagta si ay usoo bandhigaan ciyaar wanaag iyo maxaa la dhahaa iyo fair play oo qurux badan. Marka aad ayay u mahadsantihiin.
ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ugu horeyn, gudoomiyaha sportska gobolka Banaadir Yaxya Aayo, guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta, agaasimaha farsamada saaxiibkeena, macallimiinta ee tababarka bixinayo, sidoo kale macallimiinta degmooyinka socda siday u leeyihiin, bahda saxaafadda iyo xafiiska aan fadhino oo tababarka lagu furayo, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxay noo tahay halbeeg inaan ku cabirna aan rabno dhalinta Soomaaliyeed la yidhaahdaa u bayaaniyo, u bandhigo. Haddii ay noqoto ninka sports in la ganaaxana, macalinkuna awood uu leeyahay, maadaama uu haysto CAF License D oo ah takhasus uu ku takhasusay, tababarna uu ku qaatay, aysan ahayn wax isaga jeebkiisa uusan kala soo bixinoo tababar lagu soo siiyey ururka caalamiga FIFA, wakiilka u ah kubadda cagta Soomaaliyeed ay siiyeen, annagana raalli aan ka nahay. Sidaa darteeda marka maanta waxaa waajib idinku ah inaa casharadan wax badan aad ka barataan oo kula noqotaan ciyaartooydiina, ka shaqaysaan guushooda, qorshihii maxaa la yidhahdaa ciyaartaas usahan tababarkeeda iyo juhdigeeda caasimadda lagu hayo. Maanta inaan meeshaan ka celaan waqtigii uu furmi doono tartankaas. Tartankaas waxaan rabnaa, aanu jecelnahay, haddii uu Ilaahay raali ka noqdo, inuu noo furmo 26-ka bisha September 2025-ka. Degmo walba waxaan rajeynaya inay u diyaar garoobi doonto 26-ka bishaan, maxaa la yidhahdaa, furitaanka ciyaaraha kubadda cagta ee gobolka Banaadir ee heer degmo. Maantana waxaan rabaa inaan meeshaan ku daahfurno tababarkii aad ku qaadanayseen CAF License D, inay tababarkanu noo furan yahay saacaddan waxay ka bilaawdo. Macallimiintana aan rabno gacmo furan inaan kusoo dhaweyno, tababarkooda uu furan yahay, idinkana idinka rajeyn doono insha Allah anshax iyo guulo wanaagsan inaad u abuuri doontaan dadka ku nool gobolka Banaadir, caasimadda Soomaaliya. Tartankana noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.